Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir maxaa ka dhexeeya? Fahad Yaasiin ayaa sheegay eedeyn la yaab leh oo la xiriirta in uu jaajuus yahay Itoobiya u shaqeeya Qalbi Dhagax, islamarkaana wuxuu soo bandhigay dhowr shirqool oo uu ku eedeeyey in uu ku sameeyey mas-uuliyiin Farmaajo uu ka mid yahay. Fahad xilligan muxuu ugu soo beegay eedeynta Qalbi Dhagax? Qabashadii Qalbi Dhagax laga qabtay Gaalkacyo ee dowladdii Farmaajo ay qabatay ee la geeyey Muqdisho kadibna loo gudbiyey Etoobiya, miyuu rabaa inuu iska tiro mise sheeko cusub iyo hadalhayn cusub ayuu ka abuurayaa dhinaca Qalbi Dhagax? Buuq xooggan ayaa ka taagan baraha bulshada oo ku saabsan kiiska uu soo bandhigay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ku saabsan Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in uu dalka Ruushka ku tago socdaal aan la sii shaacin. Socdaalkan oo shaki badan ay ka qabaan waddamada reer galbeedka oo Maraykanka uu ugu horeeyo, iyadoo sidoo kale la fahamsan yahay shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la qaatay dhiggiisa Cabdilfataax Al Siisi inuu soo saaray tuhun hor leh oo Itoobiya iyo xulafadeeda ay qabaan. Wadahadalladii Soomaaliya iyo Itoobiya u socday ee dowladda Turkiga ay garwadeen ka ahaydna qarka waxay u saaran yihiin inay burburaan kadib eedeyn loo jeediyey dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Hiiraan shirar aan caadi ahayn ayaa ka socda. Mas-uuliyiin ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa u soo gurmaday beesha Xawaadle, iyadoo dowladda Soomaaliya kaalintii ay uga baahnaayeen ay ka waayeen. Waxaana Cali Jayte Cismaan uu ku hanjabay in muddo kooban Shabaab looga saari doono guud ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan. Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegi doonnaa beesha Xawaadle oo lagu tilmaamay inay tahay Falastiinta Soomaaliya, islamarkaana beelaha ku hareeraysan ee Soomaaliyeed ay yihiin kuwo Carab ah oo ka baqaya Israa'iil inay ka qabtaan. Sheekadan oo iyaduna saameyn gaar ah leh ayaa baraha bulshada qabsatay. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku astaysan tahay 9-ka bisha Julaay 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarno Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo in muddo ah ka tirsanaa ururka gobonimadoonka ee ah ururka gobonimadooneed ee ugu muddada dheer waayahan Soomaalida ee ONLF. Qalbi Dhagax iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ma horay ayay xurguf uga dhexaysay mise hadda ayaa xaalad siyaasadeed ay ka dhex alowsan tahay? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa baahiyey qoraal dad badan aad ay uga cadhoodeen, dadka qaarna ay ku farxeen, oo ku saabsan in Qalbi Dhagax uu yahay nin la shaqeeya sirdoonka Tigreega, islamarkaana dhagray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre, haddana loo diyaarinayo sida uu hadalka u dhigay in uu dhagar u geysto madaxweynaha Jamhuuriyadda ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Hadalka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa la isku raacay inuu yahay hadal aan marnaba lagu kaftami karin, culayskiisa wata, islamarkaana xilligan wax uu ugu soo beegay iyadoo dood ay ka taagan tahay ayaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu qoray qoraalkan. Nacas nacfi leh. Jabhadda Xoreynta Ogaadeeniya waa mid ka mid a jabhadaha ugu cimriga dheer qoomiyadda Soomaalida. Hanaankeeda gobonimo doon waa lagala hor imaan karaa doodo kala gedisan, hase ahaatee in laysku dayo in la burburiyo ama la kala diro waa iskuday mooraal duugid ku ah taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Madaxda dowladda deegaanka ee maanta waxaa la gudboon inaysan taariikh xumadaas qayb ka noqon. Haddii lala xisaabtamayo ama la dhaliilayo ONLF iyada oo ishaysata oo midaysan, gogosha wadahadalka hala soo fariisiyo. Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax taariikhdiisa madow waa dambe bay fahmi doonaan shacabku, haddeerse in yar unbaa ka dhahaya. Doraad sirdoonkii Tigreega iyo shaqaalahooda Doraad sirdoonkii Tigreega iyo shaqaalahooda Ayaa u adeegsaday in lagu dumiyo sumcadda maamulkii madaxweyne Farmaajo. Shalay qolo kale ayaa u soo adeegsatay in lagu dhaawaco ololaha doorashada musharax Xasan Cali Khayre oo maalmihii doorashadii madaxtinimada ee 15-kii bishii shanaad 2022-ka. Maantana nasiib darro mar saddexaad baa haddana loo adeegsanayaa in lagu burburiyo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Nacas nacas nacfi leh, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haddaba daawadayaal, qormadan xasaasiga ah ee uu qoray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, uuna ka qoray halgamaa ay shacabka Soomaaliyeed qabiil kastoo ay yihiin ixtiraam gaara u hayaan ee Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, ayaa noqotay mid dadka su'aalo ay ka keenaan. Waxay leeyihiin Fahad Yaasiin Xaaji Daahir wuxuu rabaa, maadaama doorashooyinka Soomaaliya ay soo dhow yihiin, in uu boorkii horay u qabsaday iska jafo, isaguna uu ahaa nin awood ku dhexleh dowladdii Farmaajo xilligii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax laga soo qabanayey magaalada Gaalkacyo, xilligaas oo taliyo nabad sugid uu ahaa taliyihii nabad sugidda ee maalmo ka hor la bedelay Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaana kiiskaas uu ku soo biyashubtay Fahad Yaasiin, Sanbalooshe, Khayre, iyadoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah oday siyaasadeed oo aqalka sare hadda hogaamiya uu sheegay Farmaajo inuusan kiiskaas waxba kala socon. Marka dadka qaar ayaa ku doodaya sababta xilligan Fahad Yaasiin qoraalkan uu u soo saaray inay muujinayso in Fahad Yaasiin uu rabo eedeyntaas meel ugu qornayd inuu iska tiro. Waxaa sidoo kale jira dad kale oo leh Qalbi Dhagax maanta wuxuu u xibsiibtay in uu kala diro ONLFT gobonnimada ka shaqaynaysay ee dad badan oo Soomaaliyeed ay god u galeen, dad kale ay u naafoobeen, kuwo kalena ay weli u taagan yihiin, in asbaabihii loo aas-aasay laga dhabeeyo ilaa kooda ugu dambeeya uu nool yahay, waxa ay rabaanna loo samaynayo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir qormadiisa waxaa ka muuqata in Farmaajo uu dhagray, oo micnaheedu ay tahay in xilligii Farmaajo xafiiska uu joogay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahirna taliyo nabad sugid uu ahaa dabcan, ee ay dhacday dhacdadii lagu qabtay Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Marka uu muujinayo in Tigreegu ay soo maleegeen shirqoolkaasi oo la rabay in Farmaajo lagu aamusiyo laguna sumcad dilo. Sidoo kale wuxuu leeyahay Xasan Cali Khayre ayaa ninkan mar labaad loo adeegsaday oo ololihii doorashada 15-kii bishii May ayaa lagu soo aadiyey Qalbi Dhagaxna. Xilligaas haddii aad xasuusato agagaarkeeda waxa uu xafiiska ugu tegey ra'iisul wasaarihii Farmaajo ay ishayeen ee Maxamed Xuseen Rooble, bilad ayaa la siiyey waana la soo dhoweeyey. Taas ayuu ku fasirayaa in Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax sirdoonka Tigreega ay adeegsanayeen ama Etoobiya, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhaawaco oo lagu dhibaateeyo dowladnimada Soomaaliya. Mar saddexaad ayuu leeyahay waa la adeegsan doonaa oo waa nasiib darro, isaga oo sheegay in loo adeegsan doono dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Su'aalaha kale ee dadka caqligalka ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah Qalbidhagax iyo Fahad Yaasiin waxa ka dhexeeya. Marka hore inay wanaagsan tahay in la ogaado Qalbidhagax haddii uu la shaqeeyo sirdoonka Itoobiya iyo haddii kalena bannaanka ay soo bixi doonto sida Fahadba uu sheegayo. Laakiin dadka Qalbidhagax yaqaana waxay leeyihiin ninkaasi iyo Etoobiya aragti ayaa ka dhexaysa. Haddii uu la shaqeeyo sirdoonka Itoobiyana beri inuu la shaqayn jiray way dhici kartay, laakiin xilligan annagaa naqaana ninkaasi shaqo kuma laha howlaha sirdoon ee Etoobiya. Dadka qaar ayaa shaki gelinaya qaabka looga qabtay Qalbidhagax gudaha Soomaaliya loo geeyey Etoobiya, Axmed Madoobe iyo rag kale ay u tageen, durbadiiba la soo daayey isagoo maxkamad aan la saarin oo dhibaato kale aan loo geysan. Haddaba daawadayaal, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, sheekada uu Fahad qoray ee Qalbidhagax ku saabsan oo ka mid ah sheekooyinka ugu hadalhaynta badnayd saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ayaa dadku aad ay isla dhex mushaaxayaan. Qaar ayaa dhexdhexaad ka ah, qaar ayaa Qalbidhagax difaacaya, qaarna Fahad ayay ku taageerayaan in Qalbidhagax uu yahay sarkaal ka tirsan sirdoonka Etoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogaaday in uu qorsheynayo in uu socdaal ku tago dalka Ruushka. Waxa uu ka yimid Dhinaca magaalada Qaahira, wuxuu ku hankaday magaalada Ankara. Waxaa la ogaaday inuu qorsheynayo in uu tago Moscow. Waxaa safarkan shaki weyn ka muujinaya xubnaha xulafada la ah Maraykanka iyo dowladda Maraykankaba. Dhowaan waa tii uu yidhi waa in la kala diraa xubnaha C6+ ee beesha caalamka, waxaana madaxweynaha Soomaaliya hadalkaas kadib uu qaaday dhowr tallaabo oo muujinaysa inuu kasii digaroganayo guud ahaanba dhinaca dowladda ee Maraykanka iyo xulafadeeda in wada shaqayn uu la yeesho. Haddaba daawadayaal, sida xogaha soo baxaya ay caddaynayaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad u danaynaya in dowladdiisa ay la samaysato istaraatiijiyad diblomaasiyadeed oo aad u weyn dowladda Ruushka. Ruushka iyo Maraykanka diblomaasiyad ahaan iyo dhaqaale ahaan halka ay kala taagan yihiin kuma sii dheeraanayno oo waa la og yahay. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka doorbidayaa reer galbeedka inuu kusii xirnaado, inuu Ruushka iyo China isku dhiibo? Waa su'aal taagan. Mise wuxuu cabsigelinayaa reer galbeedka si ay ugu sameeyaan wax walba oo wanaag ah Soomaaliya ayuu rabaa in uu u cagajugleeyo, uuna tuso in Soomaaliya ay jiha cusub aadi karto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu rabo inuu ku tago dhinaca dalka Ruushka ayaa dadka qaar ay ku tilmaamayaan safar baraka leh inuu Soomaaliya u noqon karo, sababtuna ay tahay reer galbeedka in la ogaaday inaysan rabin in ay dowladnimo ka hana qaado Soomaaliya, inaysan rabin in laga adkaado argagixisada, inaysan rabin in Soomaaliya hay-adaheeda dawliga ay xoogaystaan, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena kala dambeyn ay yeeshaan. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ku sugan magaalada Ankara oo socdaal rasmi ah uusan ku joogin, islamarkaana 2 ilaa iyo 3 maalmood inuu ku qaadan doono la sheegay. Hase ahaatee safarkan dadka qaar waxay ku tilmaamayaan inuu yahay safar raadtirasho ah oo xilligan aan waxba micno ah keenin. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale haddii aynu eegno, abaabul dagaal oo aan caadi ahayn ayaa ka socda aagga Moqokori. Waxaa shalay halkaas gaaray Cali Jeyte Cismaan, hogaamiyaha Macwiisleyda ahna ergeyga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha Macwiisleyda. Beesha Xawaadle waxaa la caddeeyey in lagu cidleeyey dagaalkan oo dowladda Soomaaliya ay ku cidlaysay. Hase ahaatee maanta arrin ay ku farxeen ayaa dhacday kadib markii saraakiil ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ay soo gaarsiiyeen sahay military iyo mid bini-aadannimoba dadka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo magacooda ku socda ee qaybo ka mida gobolka Hiiraan. Saraakiil u hadlay dowlad deegaankana waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in difaacyada ay kula jiraan oo ay la dhintaan, la dhaawacmaan beesha Xawaadle. Arrintan oo wejigabax ku ah dowladda Soomaaliya oo laga heli waayey wixii ay uga baahnaayeen dadka deegaanka. Dowladda Soomaaliya mar ayay gargaar gaarsiisay gobolka Hiiraan, gargaarkaasna wuxuu noqday daawooyin dhacay iyo kuwo kale oo aan la garanayn waxa lagu qaban karo ama bini aadamka ay u tari karaan. Waxaa sidoo kale halkaas lagu arkay qalabkii coronavirus loo adeegsan jiray oo dowladda Soomaaliya ay halkaas geysay. Hay'adda Sodmana arrintaas ceeb iyo fadeexad weyn ayay kala kulantay. Haddaba beesha Xawaadle ayaa aad u saluugsan beelaha ku hareeraysan iyo dowladda Soomaaliyaba. Waxaa qabsatay baraha bulshada qormo uu qoray madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble, waxaana uu ku yidhi: Xawaadle waa Falastiinta Soomaaliya, beelaha ku hareeraysan waa Carabta ee Bariga Dhexe, halka uu sheegay in ay dowladda halka uu sheegay in Israa'iil ay yihiin Al-Shabaab oo laga wada baqayo. Qoraal uu qoray Cali Jeyte Cismaan, aan idhaahdee Cali Cabdulaahi Cosoble, ayaa uu ku yidhi: Xawaadle wuxuu maanta la mid yahay Falastiin, Soomaalidii kalena waxay la mid noqotay Carabta cabsanaysa, Shabaabna waxay la mid yihiin Israa'iil, ayuu yidhi. Qormadan oo dad badan ay ka aragti dhiibteen ayaa lagu raacay madaxweynihii hore ee Hirshabeelle. Hase ahaatee dadka qaar ayaa leh Xawaadle iyaga ayaa dagaalka siyaasadeeyey oo isku koobay, waxaana ay muujiyeen in Al-Shabaab keligood ay la dagaalami karaan. Haddaba daawadayaal, in ka badan 10 beelood oo degan gobolka Hiiraan ayaanan lagu arag furmaha dagaalka, xitaa laguma arag iyaga oo gargaar bini'aadanimo gaarsiinaya furmaha.
Arrintaasi oo dadka deegaanka ay aad iyo aad uga caroodeen. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dagaalada gobolka Hiiraan inay sii xoogaysan doonaan ayaa la filayaa. Sababtuna waxay tahay in hadda aad iyo aad daawadayaal loo abaabulayo dagaallo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cismaan iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaana halkaas tegey, kuwaas oo raba inay laba jibaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalinkii saddexaad Moqokori gacanta ku haysa, iyadoo anteenada isgaarsiinta ay damiyeen, waxaana la sheegay in Al-Shabaabka halkan ku sugan dhufaysyo ay qoteen oo ay dagaal u diyaar garoobeen. Taliyihii hore ee ciidanka lugta ee xoogga dalka, Jenaraal Biixi, oo arrintan ka hadlay wuxuu sheegay in Al-Shabaab haddii aan degdeg looga saarin Moqokori ay la wareegi karaan Maxaas, ay la wareegi karaan meelo kale oo Aboorey ay ka mid tahay iyo Buuraha iyo Sooman, oo loo baahan yahay in hadda laga hortago. Beesha Xawaadle ayaa waxaa hadda ay kulamo uga socdaan qaybo ka mid a Hiiraan. Kulamadaasi odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, ganacsato, dhalinyaro iyo haweenbu way wada joogaan. Waxaana la doonayaa in la isku dhaarsado sidii meesha looga saari lahaa Al-Shabaab, dagaalkana uu u noqon lahaa mid ay isku tashato beeshan oo dowladda Soomaaliya aan lagu tashan. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilayaa doorkii looga baahnaa inay gowday oo dadka deegaanka doorkoodii ay ka soo baxeen, laakiin doorkii dowladda dhexe ee Soomaaliya aan la haynin marka loo baahdo duqeymo, marka loo baahdo in dhaawacyada si deg dega loo soo qaado, marka loo baahdo cunto ay cunaan ciidamada dagaalamaya iyo waxyaabo kale oo la mid ah oo arrimo farsamo oo dagaal ahba. Guud ahaan waanaga intaa tabinteena barnaamijkeena habeennimo. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.